Dagaalka uu geystay khasaare kala duwan ayaa ciidan ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Qansax Dheere, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamada Itoobiya oo ku sugan saldhig u dhow goobta lagu dagaalamay ayaa madaafiic dhowr ah dagaalka ugu qayb qaateen. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegay in dagaalka si weyn loogu dareemay gudaha degmada, balse xaaladda haatan ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka ay si caadi ah u shaqeynayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee soo weeraray.